Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr ayaan kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan mustaqbalka Ole iyo weliba xitaa xubno kale oo aad idin xiise gelin doona, isla markaana aad u jeclaysan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xihantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Sidoo kale daawadayaal, waxaan rabaa inaan inta aan gudagelin aan ku bilaabo hambalyada Cabdilfataax Maxamed oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah asxaabta ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube, islamarkaana halkaa iyo Somaliland buu kaga guulaystay abaalmarinta 20-kii dollar ee dul dhigtay shirkadda Hilaac, islamarkaana uu noqday daawadahan. Muxuu ka leeyahay?
Assalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin. Walaalo, way soo gaadhay lacagtii. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan team Dunida Ciyaaraha Tube iyo asxaabtii kale soo qabaqaabisay hadiyadan. Aad ayaan ugu faraxsan in ku guuleysto. Waa mahadsantiin dhammaantiin, lacagtiina way soo gaadhay walaalo.
Ayaanu leenahay Cabdifataax. Markana waxaan eedi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Aanu ku bilownay bayaankii ay soo saartay UEFA. Waxay ku sheegtay qiimeynta shanta naadi ilaa iyo 10-ka naadi ee ugu fiican Yurub, islamarkaana naadiga kaalinta koowaad ayaanu garanay waktigana ugu fiican marka laga hadlayo. Xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA wuxuu soo saaray qiimeynta naadiyada markaasi ugu fiican Yurub marka laga hadlayo. Weliba xitaa naadiyo dhowr oo Premier League ayaa liiska safka ugu horreeya ka taagan. Marka aad aragtid naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaad noqotay naadiga koowaad ee ugu fiican marka laga hadlayo dhowaan qiimeynta FIFA ama UEFA iyagu ay sameeyeen. Marka la eego, Man City ayaa labaad ku jirto Ingiriisa, si lamida Liverpool, Chelsea iyo weliba Barcelona. Naadiga kubadda cagta ee markaa Paris Germain waxay iyadu timid lixaad, toddobaadna waa Almalaki Real Madrid iyo weliba Juventus. Manchester United ayaa sagaalaada. Waadna garan karaysaa marka xaaladda ay kusii socoto Atletico Madrid iyo Sevilla iyo Roma iyo weliba xitaa naadiga Tottenham iyo Arsenal oo 14aad ah. Macnaha shaxda ayaa ugu fiican marka lago ama naadiyada ugu fiican ayaa laga hadlayaa ee marka codeyn ay qaaday shirkadda ama marka xiriir kubadda cagta UEFA. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo, wiilkii Pedri dhibaato adag baa soo gaaraysa, isla markaana wiilka dhibaato kale ayaa kusoo kordhaysa dhaawiciisa. Ninkan isagu Clasico waa seegay kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamayay qeyb inuu ka noqon karayo shaxda ay ku duuleyso kooxda Katalaanka, taasoo guuldarro ay kasoo gaartay kulankii Clasico. Shabakada AS ee laga leeyahay wadanka Spain ee magaalada Madrid kasoo baxday waxay tilmaamaysaa ninkan dhibaato adag isagu inuu qabo. Macnaha ninkan waxaa la tilmaamayaa muruqa lugta bidix ayaa isagu dhibaato uu ka dareemaya, wayna xanuunaysaa, waana waxaa keenay markaa tababarkii Axadda uu isagu sameynaya isagu inuu isaga baxo. Isniintan ayaa baaris lagu sameynaya, islamarkaana saacadaha soo aadan ayaa la filayaa bayaan inay soo saarto naadiga kubadda cagta Barcelona, islamarkaana lagu xadidayo ninkan haddii uu isagu sii wadan karayo markaa tababarka xidigaha kale uu la sameynayo. Laakiin AS waxay leedahay wuu maqnaan doonaa Rayo Vallecano kulanka Arbacada, xitaa kulanka Sabtida ee Alaves waa la maqnaan doonaa wiilka, lama heli doono. Dhibaato adag bay ku noqon doontaa Blaugrana. Weliba Blaugrana ay dhibaatada markaa haysata ayaan hadda kasii hadlaynaa. Bayaan ay soo saartay naadigu waxay ku sheegaysaa mid ka mid a xidigii ugu muhiimsanaa waa uu dhaawacmay. Ninka Frenkie de Jong isagu kulankii Clasico markii isagu ka qayb ka noqday waa uu dhaawacmay baa laleeyahay. Weliba xitaa ninkan isagu bedel baa looga saaray ciyaarta. Tani waxa ay ka dambeysay baa le ninkan isagoo markaasi uu la kulmay xidigo kamid a kooxda kubadda cagta Madrid, weliba xitaa taakale iyo weliba kubada sidaasi ay ku kulmeen. Haddaba ninkan tababarka maalmaha soo aadan waa ka maqnaan doonaa. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Dion inaan la heli doonin kulanka Vallecano, waana adag tahay Sabtida xataa inuu ciyaaro, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Ninkan laga yaabee naadiga kubadda cagta Barcelona dhibaato inuu ku ahaa, isla markaana maalmihii ugu dambeeyay mustawihiis aad buu u liitay. Nico iyo weliba ninka Gavi iyo Busquets markaan aragno, laga yaabay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona nooc cusub iyo weliba xitaa bandhig cusub iyo faraj inuu u noqdo, isla markaana kooxdu 180 darajo isbedesho. Yaa garanaya? Cidna ma la dhihi kara, way garanaysaa. Haddaba markan waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Sida kelmadu macno u leedahay, dhowr daqiiq ayaanu ku daahi doonaa. Waxaan idinka codsana inaad noo sii fadhidaan, dhegihiinana ama haysaan. Sami Hyypia wuxuu duqeynayaa sida kelmadu macno u leedahay Manchester United. Wuxuu soo qaatay dallad, islamarkaana uu ku muujinayaa naadigu inay tahay mid dhibaatoonayso kadib markii goolka saddexaad kulankii ugu dambeeyay uu ka dhaliyay Maxamed Salah. Waxaa la arkay ninkii Sami Hyypia oo isagu dalla qaatay, islamarkaana sidaas umbrella kulaha goolasha faraha badan ee firdhoonkooda iyo kubadaha socsocda waxay keenaysaa dallad inaan ka qaato, maxaa yeelay firdhoonkiiba isoo gaaraya kulaha faniin Ayaa markaasi ama firdhiska goolasha ay firdhinaysa Liverpool iyo salaaxoodu, aniga kubad soo habowda inay igu dhacdo kama cinto buu leeyahay. Waxaan qaadanayaa dalad. Marka United waxay u baahan tahay dalada markaa sida roobka ay uga gambato buu isaga ugu maadeysanaya markaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa Paul Scholes hadal yaab lahaa, islamarkaana aniga iyo adiga iyo weliba dadka o dhan ba ay ka yaabayaan ayuu isagu jeediyey. Ninka Mason Greenwood, wiilka da'da yar, ayuu isagu markaa eedeynaya, islamarkaana wuxuu leeyahay ninkan isagu wuxuu ahaa mid qishaya kooxda ama markaa kooxdu markaa khiyaanaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu qabaa isagu goolkii koowaad uu ku lug lahaa, islamarkaana qaladaadkii kooxda uu ka dhacay qayb uu ka ah xidigaha kale marka la weliba xitaa kubadda isagu markaa door weyn uu ku lahaa gool koowaad, sida isagu uu qabo Paul Scholes. Wuxuuna ku tilmaamayaa wiilkaas inuu liito, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United khiyaano ama uu khiyaano uu ku sameynayo, islamarkaana kooxdiisa marka uusan u hagarbaxaynin, sidaas buu leeyahay. Macnaha mama arkayaba marka Ole ma arkay isaga waxba ka sheegaya, laakiin Mason Greenwood iyo Pogba, wiilasha madow waxaa lagu mashquuli karayaa, wiilasha midabkaaga leh waxuun baa la dhihi karayaa, laakiin Paul Scholes cunsuriyad wixiisu waa dhaaftay. Haddaba tababarayaasha xilka qaadista saacadaha soo aadan ay kusoo socoto ama liiska halkee buu kaga jira Ole Gunnar Solskjaer? Waxaa lagu leeyahay liiska halka ugu sarreeya ayuu isagu ka taagaya ninka Ole Gunnar Solskjaer macalimiinta xilka qaadista. Tusaale Danny Frank oo kale, isagu wuxuu yahay macalinka Norwich, ninka labaad buu noqonaya, ninka koowaadna Ole buu noqonayaa. Claudio Ranieri oo markaa Watforda, Dean Smith oo markaa Aston Villa, Nuno Santo Espirito Tottenham, Bielsa Leeds, xitaa Arteta. Waxaa leeyahay ninka markaasi Manchester United shantii qofood aad arkaysa mid baa u codeynaya, wuxuu leeyahay kana dhaafiya balaayaha ku dhacdee, maxaana daba dhigay kan? Sidaas buu isagu markaa mid kasta oo uu tilmaamaya. Haddaba Paul Scholes wuxuu weerarayaa sidoo kale ninka la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa Manchester United, xoogaa waqti baan siin doonaa, Conte baa noo soo socday sheekadiisa. Paul Scholes wuxuu qabaa laacib laazimay inuusan ahayn Paul Pogba, isla markaana ixtiraam darro ku sameynaya kooxda. Laacib hayri muxtarim buu isagu ku tilmaamaya, mid aan ixtiraam lahayn oo kooxda iyo weliba guud ahaan aan ixtiraamaynin marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United. Xitaa Conte waxa uu isagu markaasi qabaa in kooxda markaa United fursad uu isagu markaa ka heli karayo, isaguna uu ku faraxsan yahay. Macnaha Antonio Conte waxaa la tilmaamayaa diyaar inuu u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu qabto, isla markaana haliyadii hore kooxda saameyn ayay ku leeyihin, inta badanna kooxdu waxbay ka sheegaan. Markaad aragtid ninka Gary Neville, kelmado dhowr ayuu isagu marka hawada soo marinaya. Wuxuu leeyahay aniga marna ma qabo in la shaqaalaysiiyo ama loo dhiibo ninka Conte, isla markaana kooxdii aan loo dhiibin buu leeyahay. Macnaha DNA da kooxda ayuu luminayaa ayuu marka inta badan sheega isaga iyo waxa lamid ah. Ma DNA bay leedahay United hadda? United DNA deedii goormay luntay? Markii Ferguson uu baxay ayaa ugu dambeysay DNA gii, min Mourinho ilaa Van Gaal ilaa iyo waxay kusoo kordhiyay Moyes, waxaad aragteen bu waxba ma jirin. Marka haddaba Antonio Conte ninkii Gary Neville baa kasoo horjeesanaya. Weliba xitaa warkii ugu weynaa oo Conte uu ka yidhi ninkii ahaa Romano ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay shaqadiisa ayuu badbaadsanaya, macnaha fursad baa la siin doonaa saddexda kulan ee soo aadan. Warar sidaasina waa la qorayaa. Shabakadada Sun oo kale waxay tilmaamaysaa kulanka Atalanta ee soo aadan, weliba lagu daray kulanka Man City iyo Tottenham, laba kulan oo markaa adag oo Premier League ah iyo kulanka kale ee Atalanta ayaa markaa lagu go'aamin doonaa. Saas bay leedahay Sun. Macnaha maxaa dhimanba? Ian Wright kabaha ayuu la dulmarayaa ninkii Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu leeyahay ninkan ma aha buu yidhi laacib markaasi xitaa macalin ama markaasi nin garanaya macalimiintiisa qaab wanaagsan isagu mid uu adeegsan karaya. Waxaanu isagu u weerarayaa si kal iyo laab marka laga hadlayo. Ima sheekada ugu weyn, Bastian Schweinsteiger baa isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi mashruucan wakti dheer oo dheer oo dheer ayuu isagu qaadanayaa marka laga hadlayo Ole Gunnar Solskjaer, isla markaana waddadiisu waa dheer tahay ayuu isagu ku tilmaamayaa maruu ka hadlayo Solskjaer. Warka ugu weyn baanu iman doonaa. Marka waxaa ka hadlaya nin weyn, isla markaana Ilaah baa weyn, laakiin lagu qadariyo caalamka kubadda cagta ayaan ka hadlaynaa, waa Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United marka aad eegtid buu yidhi iyagu way fariisanayaan, weliba way go'aamin doonaan oo go'aanka ugu dambeeya bay qaadan doonaan saacadaha soo aadan ama xitaa maalmaha soo aadan. Sidoo kale wuxuu qabaa Romano isagu naadiga kubadda cagta Manchester United ninka Solskjaer sanadihii ugu dambeeyey dabool buu lahaa buu yidhi, inta badan isagu waa la garab istaagi jiray, laakiin warar baa soo baxay Conte ma aadayo Manchester United. Haddaba wuxuu leeyahay ninka Fabrizio Romano, Conte isagu waa uu doonaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka laga tilmaamay inuusan doonayn kooxda waa been buu leeyahay, laakiin Ma jirto war rasmi oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United, xitaa wadahadal ay wada galeen labada dhinac. Saas buu isagu sheegayaa. Macnaha wadahadal labada dhinac u furmay ma jiro, laakiin isagu diyaar buu u yahay inuu qabto kooxda kubadda cagta Manchester United. Shardiga ugu weyn oo qabo waa hal shardi. Shardigaasi wuxuu yahay in xor looga dhigo heshiisyada suuqa, xidiguu doono uu taabsado. Anaa taabsaday waa ninkaas, haddaad u keentid waa heshiinaysaan, haddii kale waa isdagaalaysaano. Marka Manchester United sheekadeedu waa kaa. Wararkii ugu weynaa ee Manchester aad ka rabteen waan idin keenay. Markaa imaa naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea baan geli doonaa, camaaliqada iyo bucbuca marka horyaalka waddankaas England. Alla maxay cajiib tahay Liverpool iyo Chelsea markay wada ciyaarayaan, iyo City iyo Chelsea iyo Liverpool. Alla maxaan sugi la'nahay. Haddaba Romelu Lukaku waxaa laga soo markaa bandhigay wiilkan sawir isagoo markaa muujinaya cilaaj isagoo qaadanaya wiilkanoo kulanka Malmo, isagoo aad ogtihiin oo kulamada soo aadan buu muhiim u yahay haddii uu ciyaaraya, haddii kale waqtiyada soo aadan baa la kala cadayn doonaa. Haddaba wiilkan waa maqnaan doonaa kulamada soo aadan, laakiin adiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea wiilkeeda wuxuu qaadanaya cilaajkiisa. Markaana sawir laga soo bandhigay wuxuu muujinaya hawshiisa in si wanaagsan isagu wato. Geesta kale nadiga kubadda cagta Blues Chelsea sheekadeedu waa sheeko kale sida kelmadu macno u leedahay. Marka aad isbabardhigtid Thomas Tuchel iyo weliba xitaa marka laego inta kulamada isagu joogo, inta goole laga dhaliyay, inta marka isagu markaa shabaqiisa soo taabatay baan ka hadlaya, ee clean sheet inta uu qaatay waxaa badan shabaqada shabaqiisa intuu ilaashtay ee clean sheetyada. 17 kulan buu clean sheet qaatay baa laga hadlayaa Mendy. Haddaba Thomas Tuchel isagu 16 gool baa laga dhigi keliya gooshiisa. Macnaa ma dareemi karaysid marka waa wax cajiib oo kooxdan kaa yaabinaysa sida kelmadu macno u leedahay, unbelievable. Markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u qoomameynaysaa oo u ilmeynaysaa wiilkii Vinicius Junior. Waxaa hadlaya ninkii markaa wakiilka waa, isla markaana ninkii caraabka ka ahaa heshiiskaasi, isla markaana la doonayay inuu keeno garoonka markaa Camp Nou Stadium. Andre Cury baa la dhihi jiray, waa baarihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan wuxuu u qaabilsanaan jiray waddanka Brazil. Wadahadallo ayuu la galay Vinicius Junior, isaga baa ka hadlaya. Shabakada la yidhaahdo Sera Catalonia ayuu isagu la hadlay. Wuxuu yidhi Vinicius laacib Barcelona ayuu ahaa, wuxuu doonaya Barsha inuu aado, laakiin wakiiladiisa ayaa geeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu leeyahay aniga waxaan jiray markaas heshiis aan wada galnay, isla markaana wakiiladiisa. Laacibku waa Catalonian, wuxuu taageeraa Barcelona. Habeenkii Barcelona ee 6 gool iyo gool PSG kaga adkaatay 2017-kii waa ilmeeyey sida kelmadu macno u leedahay. Ilmadu way ceshan kari waaye buu leeyahay. Ninkaasi cajiib buu ahaa. Neymar waa ninka marka uu ku dayan jiray, sidaas daraaddeed wakiiladaba ay khiyaanay buu leeyahay. Anigu waa laiga hoos bixiyey, malakiyes baana laga dhigay, waana kana ninkaa dhulka nagu jiijiidaya. Haddaba Frenkie de Jong wuxuu noqday laacibka ugu qaalisan horyaalka waddankaasi Spain, La Liga ayuu isagu noqonayaa. Ninka labaad ee soo galay markaasi waxaa jira rag badan oo soo galay marka leego cajiiba markaad aragtay, weliba xitaa Frenkie de Jong baa ku jira, isla markaan unbelievable Ansu Fati baa ku jiro, David Alaba baa ku jira, rag badan oo macquul, isla markaana Federico Valverde, Courtois, Joao Felix iyo weliba rag kale ayaa ku jira, isla markaana cajiiba marka leego, ay weliba xitaa xidiga macquula baa ku jira horyaalka waddankaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ka walwalsan baa leeyahay laba xidig oo iyagu ka dhaawacan, isla markaana xidigahaasi waa Thibaut Courtois iyo weliba wiilka kale ee Federico Valverde. Wiilashaasi waxaa la tilmaamaya ugu yaraan 10 cisho inay u baahnaan doonaan, gaar ahaan Federico Valverde oo ka dhaawaca dhanka jilibka ayuu isagu qabaa, 10 cisho ayaa laga yaabaa. Courtoisna waan arki doonaa maalmaha soo aadan baa la xadidi doonaa, laakiin weli jilibka ayuu isaguna ka dhaawacan yahay, waanu eegi doonaa. Ima Maxamed Salah waa cajiib, waa unbelievable. Premier League goolasha xilciyaareedkan laga dhaliyey waxaan ka hadlaynaa Maxamed Salah, isagu waa nin aan ka shakin karin, 10 gool buu isagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal, macnaha waxaa laga hadlayaa naadiyada goolo lamida dhaliyey iyo naadiyada markaa ka hooseeya. Fiiri, Maxamed Salah 10 gool buu isagu dhaliyey mari Premier League marka laga hadlayo. Waxaad arkaysaa ninkii markaasi ahaa Maxamed Salah inuu ka sarreeyo Arsenal, 10 buu la sameeyay, isaga ka sarreeya, laakiin naadiga kubadda cagta Tottenham 9, si lamida Brighton, Wolves, Leeds, naadiga markaasi Southampton iyo weliba Burnley iyo Norwich City oo laba gool dhalisay. Macnaha intaa waa ka sarreeya goolashiisu marka laga hadlayo naadida aan ku sheego dhanba. Salah marka isaga ayaa koox ah, macnaha kooxo dhanba waxaad arkaysaa inay ka hooseeyaano cajiib uu yahay. Marka absolutely wiilka Salah waa cajiibo, wiilka waa wiil unbelievable marka la eego. Ima sheeko qosol badan baan kaga hayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha, waad yaabaysaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona sheeko cajiib baan kaga hayaa. Ninkii ahaa Braithwaite bay soo iibsadeen, waxbaa laga sheego, waxaa la yidhi ma yuulkaad keenteen, ma ninkan ma Ronaldo Nazario nooga dhigaysaan? Ha, waa laga yaab, waa la qayliyo, waa yahay bay yidhahdeen. Wax yar bay joogeen, Kii ka xun bay keensadeen ama ka liita marka la eego waa Luuk de Jong baa laleeyahay oo waa laga yaabaya ciddan iyagu maaragtay markii waxa la yidhahdo xidiga waa xun yahay, kii mid ka xun le kuu keenayaanba iyagu markaasi waa kaayo. Haddaba xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa. Akhbaar biljumla weli waxyaaba kale baad ku daawateen. Hambalyo ayaanu leenahay Cabdifataax oo isagu ku guulaystay abaalmarinta, isla markaana ku sugan magaalada Hargeysa iyo xarunta Somaliland. Hambalyo aanu leenahay. Salam.